Dada oo nooga haray ma jiraan. Isagaa intii ugu dambeysay 24 mara iyo 3 mara iyo 10-ka iyo ugu dambeeyey asagaa ka soo qaaday. Dhibaato kastaa ka soo maro, qof Soomaaliya ma geli karo.
Waana u hambalyaynaynaa, waa u mahad celinaynaa. In badan buu ninkaas hawsheeda ku jiray, ilaa iyo 8 bilood ah buu ku soo noqnoqonayay. Marka aad baan ugu hambalyaynaynaa. Cid hadda naga hadhay oo meesha jidhaana ma jidho.
Waxa aan ku xirnayn meel karantiilo ah oo macnaha dadka lagu cadibo. Haddii Alla kuu roo yahay, halkii qofba waxaa lagu xiraa meel keligii uu yahay. Muddo macnaha bil ah ama 2 bilooda buu ku jiraa halkaas. Cunnada la siiyaana wax macnaha wax weyn maqaanaysaa bilo-aadmi cuni kara ma aha, isagana waa la dilaa oo noocaasa loo galaa.
Waxaan dadka Soomaaliyeed, waxaan dawladda u sheegayaa kuwo kale oo badan oo maqan baa jira, gacan cadow ku jira, ayagana in saas loogu dadaalo. Annaguna waa garanaynaa ninkii noo wax noo qabtay iyo kaan wax noo qaban, waa kala garanaynaa.
Way jirtaa in badan hadda sidaad u jeeddeen oo ayagu walaalahooda Cumaan ku xidhan ay ugu damqanayeen in dadkoodii iyo ehelkoodii ay dawladda bareeshar gareeyeen. Laakiin waxaan rabaa inaan halkaan u sheego, isxilqaankan wuxuu ahaa Ilaahay ka sokoowa mid aniga iga yimid macaariiftii aan ku lahaa saaxiibbadayda Eeraan iyo nin jooga Ciraaq oo aan Ingiriiska isla joognay. Raggaas ayaa dhowr jeer, waxaan u malaynayaa waa 8 jeer ayaan meeshaa ayaan tegey. 8-daa jeerba ayaga ayaa ii fududaynayey.